Ku deeqay macbuudka la ku deeqay, ku deeqay.
Hubaal qarankani wuu maleegtay, mahadale wuu dhaqaaqay. Hubaal qarankani wuu maleegtay, mahadale wuu dhaqaaqay.
Midhaha tacabkee bislaaday, macbuudka la, macbuudka la ku deeqay, ku deeqay. Macbuudka la ku deeqay, ku deeqay.
Hobaalaydu hadalka way ugu horraysaaye. Hobaalayow heedhe, wana hadal dad wada leeyoho lagu hadaqaaye. Hobaalayow heedhe, cadagabayga aniga oo yar buu caadili dhigaye. Hobaalayow heedhe, ciyaartii la joogaba anigu caawiyanahaye. Layow heedhe, markaasaan gabya caawa oo kalaye. Anigoo ku hadlaya magaca xaafadda State House-ka, ana abwaanadda qaranka, waxaan doonayaa insha Allah inaan halkan maanso iyo gabayo ka soo jeediyo insha Allah biidnillaahi kariim. Anigoo hooyo deeqaahoo ka maqnaa dalkaba dhowr yaro gaadhay dibadaha, gaalaan diin lahayn iyo dabagaab surwaal xidhan, sii daysay timihii, dharka dadana aan rabin, diinteenna garanayn, markaan tegay dalkoogii daris baannu noqonnoo inta aan dadaalaan wacyigelin ku dayayo, markii ay diideen baan u dul qaadan waayo, dhaqankeenna daayoo diinteenna awgeed bay indhuhu ii diciifeen. Markaan isidhi dambay odhan baan ka soo laabtay dibadaha. Waxaan imid dalkaygii, madaarkan ka soo degay. Wariyuhu ma daalo, khayrka kama dakaame. Markii uu si daacada ugu yidhi dadkaygii deeqa carriga timid, waxaa ii dabaaldegay ciidankayga duubka leh, darajada iyo biladaha leh, dable iyo sargaal gebi iyo jananka kala dira, waa mudane Nuux Taani. Waxaan doonayaa inuu isoo doono insha Allah biidmillaah. Markaan imid dalkaygii waxaa ii dabaaldegay dawladdayda madaxda le ka dambeeya cadowguna, waayo dawladdayda waa dawlad adagoo laga baqda dee, soo ma ogid? Soo sidaa maaha? Markaan imid dalkaygii waxaa ii dabaaldegay madaxweyne daacada oo maalintii dagaal dhacay duulkii Moorgal weeraray daaraheennu qiiqeen aan ka tegin dadkiisii oon ka tegin dalkiisii, waa mujaahid daacada Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Dooxeennaa Hargaysiiyo geedkeennan damalkaa markaan soo dul joogsaday, duunyada aynu dhaqanniyo dalagga aynu qodanniyo dahab caanaheegii dambarkii gobaadiyo docdoo subagu yaallay caanuhu duraabaan oy u rogmadaan sidii daad, markaan soo dul joogsaday dug baabaan idhi lilaahiya sidii doob caruus kale amase oday duqaytiya.
Awalan Ilaahay baa mahadle halkan iskugu keenay, innagoo maanta ku dabaaldegayna xaafadda State House-ka ee ka mida degmada Gacma Dheere oo aynuu dabaaldegayno Happy 18 May. Waxaa noo sharafa inay dadkii State House-ka, xaafadda State House-ka saas iskugu soo baxaan oy ka hor 18 Maydeeda la gaadhi saa u dabaaldegayaan. Aad baad u mahadsantihiin. Somaliland, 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 Allahayna barakeeyo. Maalin weyn weeyi, waa maalin weyn, waa maalin weyn. Ha la dabaaldego, ha la dabaaldego. Dhammaan bulshada reer Somaliland meel kastay joogaan ha dabaaldegaan, nabadda ha la ilaaliyo. Kolley waynu wada ognahay oo maalimaha waxaa iska jira shilalka iyo buuqaqa ayaa iska dhaca. Aynu is ilaalinno innagoo dabaaldegayna, innagoo qarankeenna weynaynayna. Qarankeennu halkan maanta loo dabaaldegayo 18 May inagu soo foolle, xaalado badan oo kala duwan buu soo maray. Maanta taynu ku nooloonanno dad badan baa u soo dhintay, dad badan baa ku soo dhaawacmay. Waa inaynu weynaynaa. Nabadgelyo Ilaahay nagu gaadhsiiyo, Ilaahay nagu gaadhsiiyo.
Dalkayga waan jecelnahay, Somaliland ha noolaato.
Waxaan leenahay guuliya gobonima qaranka Somaliland.
Waxaan leeyahay meel kasta aad joogtid dalka Somaliland, waa maalintii xuska May, dabaaldega. Somaliland ha noolaato.
Somaliland ha noolaato.
18-ka May sidaa iyo si ka weyn, yar iyo weynka iyo saqiirka yaga iyo kabiirka yagaba, haddii Alla yidhaah aanu sidaa u weynayn doonno. Ano siday ku timidna odayaashii u taagnaa aan ka mid ahay. Intii dabadaya dhalatana waxaa weeyaan Halkaa safan.
Maalinta qiimaha badan ee 18-ka May ee inagu soo foolka leh oo aynu u diyaargaroobayno dhammaanteen. Maalintan oo ah maalin qiimo weyn ku leh qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, yar iyo weyn, madax iyo mijo, waa maalin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu u dabaaldego sanad guurada la soo noqoshada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu dib ula soo noqday xorriyaddiisa. Waxay ku beegan tahay 18-ka May maalintii qaranka lagu dhawaaqay 1991-kii magaalada Burco lagaga dhawaaqay. Waa maalin qiimo badan weyn ku leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan gobollada dalka si qiimo leh oo hufan oo mudnaanteeda iyo karaamadeedalaba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga wada xusaa. Waa maalin ay dadka yar iyo weyn ka go'an tahay inay u dabaal degaan oo ay dadku dhammaantood, qoys iyo qof, dhammaan ugu wada diyaargaroobaan si niyad sami ah ka go'naanshaha qaran madax bannaan oo Jamhuuriyadda Somaliland oo 1991-kii lagu dhawaaqay. Sanad kastana 18-ka May 2 maalmood oo fasaxa shaqaalaha qaranku leeyahay, dadkoo dhan ay u dabaaldegaan. Marka koowaad dadka waa u hambalyeynayaa, ummadda Somaliland oo dhan waan u hambalyeynayaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa maalinta qiimaha leh ee 18-ka May ee nagu soo fool kale, inaynu sidii qiimaha lahayd inaynu awalba ugu dabaaldegi jirnay inaynu dhammaanteen ugu dabaaldegno. Hay-adda qaxoontiga barakacayaasha qarankuna waxay ka mid tahay hay-adaha dowladda ama bulshada reer Somaliland iyaduna sideeda ugu dabaaldegta. Hay-adda qaxoontiga barakacayaasha qarankuna dee bulshada Somalilandna way u hambalyeynaysaa, iyadoo afka guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga barakacayaasha qaranku ku hadli doono. Laakiin si gaara dadka barakacayaashu, waaxda barakacayaashu waxay dhammaan gobollada dalka dadka barakacayaasha joogaana waxay u diyaargaroobayaan iyagoo la mida bulshada reer Somaliland ee u diyaargaroobaysa maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May inay u dabaaldegaan, ka qayb qaataan, u soo baxaan, nabadgelyada ilaaliyaan, ka mid noqdaan, si habsamiya ugu dabaaldegaan. Dadka reer Somaliland waxaan u rajaynayaa khayr, waxaan u rajaynayaa amni, waxaan u rajaynayaa dabaaldeg wanaagsan, waxaan u rajaynayaa riyadooda oo rumowda.
Maanta waxaa annaga farxad noo ah, Somaliland oo dhan farxad u ah, meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad, gudo, miyi iyo magaalo, in loo dabaaldegayo maanta ay fooda inagu soo hayso 18-kii May, 33 guuradii ka soo wareegtay muxuu ahaa ku dhawaaqistii iyo dib ula noqoshadii Somaliland. Waxaan maanta halkan muxuu ahaa aan hambalyo ugu dirayaa shacabka Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay muxuu ahaa dalkiina iyo dadkiina, waxaan leeyahay hambalyo, happy holiday ayaan idin leeyahay.
Munaasibadda xuska 18-ka May waxaan hambalyo guud u dirayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maalin weyn oo qaran baa inagu soo socota, maalintii madax banaanida qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu madax banaanidiisa dib ula soo noqday. Waxaan si gaara hambalyo guud ugu dirayaa dhammaan shaqaale weynaha hay-adda qaxoontiga barkacayaasha qaranka, anigoo agaasimiye waaxda cudda shaqaalaha, afkoodana ku hadlaya, kuwa jooga xarunta ka shaqeeya hay-adda qaxoontiga barkacayaasha qaranka iyo shaqaalaha ka howlgala dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiin munaasibadda xuska lasoo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18 May. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaantiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Si fiican aad qarankiina ugu shaqaynaysaan, si fiican aad runtii waajibaadkiina u gudanaysaan. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa munaasibadda xuska 18-ka May.
Anigoo ka wakiila dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, uga wakiilana hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka, waxaan xaggan ka farayaa ama uga sheegayaa inay dhammaan iskuduwayaasha goboladu ay ka qayb qaateen sanad guurada 18 May ee 33 guuradii kasoo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland ay la soo noqotay madax banaanideeda, taasoo ka dhici doonta dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay in si wanaagsan oo qurux badan looga wada qayb qaato iskudugayaasha oo guddiyada qabanqaabayaasha gobolada dhammaantood ku wada jira. Waxaan leeyahay inaad ka dhex muuqataan oo si wanaagsan oo qurux badan uga wada qayb qaadataan oo sanad guuradaasi aad xustaan Jamhuuriyadda Somaliland, oo maalin qaranka ku weyn, oo maalin qiimo leh, oo maalin dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan maalin ciida u ah. Waxaan leeyahay 18 May qurux badan oo wanaagsan oo nabadgelyo ah hay noo dhacdo, si wanaagsan uga wada qayb qaata dhammaan iskudugayaasha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshaweynta reer Somaliland. Waxaan u hambalyeynayaa xukuumadda uu madaxda ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada, dhammaan laamaha dowladda kala duwan, shaqaale weynaha qaranka, ciidamada qaranka, madaxda qaranka oo dhan, gaar ahaan shaqaalaha hay'adda qaxoontiga iyo baarkacayaasha qaranka oo anigu aan oday u ahay ayaan iyagana halkan uga hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay intaa ku darayaa, da-da maanta nool badankeedu ma oga, waa 40 jir ilaa 45 jir wax la midkahay, ma oga dhibaatadii loo soo maray iyo halgankii loo soo maray maalintan, iyadoo barwaaqo leeyaho oo meelaha la turo turo leeyihuun bay ku qaangaadheen, ku waaweynaadeen. Waxaa taariikhda waddankiina barta, qarannimadan waxay ku timi iyo maalintani waxay ku timi u dhug yeesha oo barta oo dib ugu noqda oo dadka waaweyn waraysta oo dadka waaweyn dhegeysta. Waa laga yaaba inay iska jiri karaan dad badan oo aanay maalintan u qurqursanayn ama aanay u daadegsanayn, marka kuwa waxba ha ka dhegaysanina. Dadka dhibaatadeeda garanaya iyo wixii ummadda la soo mariyey garanaya ayaad u baahan tihiin in aad wax ka dhegaysataan. Waayo arag wax weydii oo dadka waayo araggaa wax weydiisaan ba u baahan tihiin. Waxaan kaloo ku darayaa in lagu mintido oo lagu fara adeygo oo si ciyaar ciyaara iyo si fudud aan farihiina looga saarin ama laydin nabcaysiin ama aan laydinku dirin maalintan iyo taariikhdeeda ama aan laydinka horkeenin. Ummaddu waxa ka dhexeeya uun ama xisbiyada ka dhexeeya waa tartan siyaasadeed, laakiin colaad iyo dad kala dil iyo bulsho iska horkeen midna kama dhexayso, loomana baahna, bulshadana loogama baahna. Waxaa looga baahan yahay tartamayaasha qolo waliba inay ku tartanto barnaamijkeeda siyaasadeed iyo waxqabadkeeda iyo waxay soo qabatay iyo waxay qaban doonto inay ku tartanto, laakiin qabyaaladii iyo iska horkeen iyo muusanow iyo isku dir iyo kala sheegasho waddanka la kala sheegto, gobollada la kala sheegto, bulshada la kala sheegto, midna looma baahna. Qof waliba meeshuu cod ka helayo iyo meeshuu nabad oo nabadgelyo uu ku doonanayo waa xil isaga saaran, laakiin dadka waxa ka dhexeeya waa nabadgelyada, waxa ka dhexeeya waa waddanka, waxa ka dhexeeya waa dowladnimada, waxa ka dhexeeya waa midnimada, waxa ka dhexeeya waa wadajirka, waxa ka dhexeeya waa difaaca qaranka. Waxaas dhan way naga wada dhexeeyaan. Waxaa mid ha loo ahaado. Waxaa yara gudaheennaana waa iska tartano, waa iska dhammaanaya, cidun baa ku guuleysan doonta. Ciddaa ku guuleysatana waxaa loo baahan yahay dee inay iyana si wanaagsan u dhaqdo, ciddii laga guuleystaana inay hoggaansanto. Mar labaad aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa bulshada reer Somaliland, madax iyo minjo, xisbiyo iyo ururo iyo cid walba waa u hambalyeynaya maalintan. Waana maalin inaga dhexaysa, ha loo wada diyaar garoobo soo dhaweynteeda iyo muuneynteeda iyo wanaajinteeda iyo weyneynteeda iyo difaaceeda, ha loo wada diyaar garoobo. Aad iyo aad ba umahadsantiin.
Hubaal qarankani wuu maleegtay, mahadalle wuu dhaqaaqay. Hubaal qarankani wuu maleegtay, mahadalle wuu dhaqaaqay.
Midhaha tacabkee bislaaday macbuudka Allah, macbuudka Allah ku deeqay, ku deeqay. Macbuudka Allah ku deeqay, ku deeqay.
Hubaal qarankani wuu maleegtay, mahadalle wuu dhaqaaqay. Hubaal qarankani wuu maleegtay, mahadalle wuu dhaqaaqay.
Midhaha tacabkee bislaaday macbuudka Allah, macbuudka Allah ku deeqay, ku deeqay. Macbuudka Allah ku deeqay, ku deeqay.